Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn kale nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara kula qaatay qasriga madaxtooyada Alcalameyn ee dalka Masar dhigiisa dalkaasi Cabdulfataax Al Siisi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee howlgallada ka wado qeyb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay kulan cilmiyeed ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeesho caafimaadka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara kula qaatay qasriga madaxtooyada dalka Masar ee Alcalameyn dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Casiisi. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaa kulanka lagu soo qaaday sidii loo sii kordhin lahaa xiriirka laba geysoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale isu soo dhawaanshaha labada dowladood iyo labada shacab, iyo in la hirgeliyo ama dib loo hirgeliyo safaaradda dowladda Masar ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad ku guda jira booqashadiisa ayaa xaflad soo dhoweyna lagu sameeyey magaalada Alcalameyn ee dalka Masar. Soo dhoweynta ayaa ku bilaabmatay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadibna waxaa labada madaxweyne soo wada saareen warmurtiyeed ay isku raaceen in laiska kaashado la dagaalanka argagixisada lana xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdulfataax Siisi ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xoojiyo heshiiskii iskaashi ay hore u wada saxeexeen sanadkan horaantiisa, isagoo tilmaamay in mar dhowna ciidamada Masar ay ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee ka howlgalaya Soomaaliya si loo cirib tiro argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna xusay taariikhda dheer ee labada dal ay wadaagaan iyo sida ay u korodhay iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho oo hirgalay sannadihii u dambeeyey ee xilka uu hayey. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan waayo aragnimada Dowlad dhiska ee dowladda Masar. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahadnaqay dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Siisi, iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Allah mahadleh.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee howlgallo ka wado qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe oo khudbad u jeediyey cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhiirigeliyey in ay sii ambaqaadaan howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab oo ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka. Ciidamadan ayaa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu kaga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo Gurmad Qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aada ugu guulaystaan, idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen, Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jizaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan, dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah. Idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed, markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan cilmiyeed diiradda lagu saarayay saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeesho caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan cilmiyeed muhiima oo ku saabsan dhisidda karaamka iyo adeegsiga nidaamka caafimaadka ee la jaan qaadi kara dhibaatooyinka cimilada. Kulankan oo socon doono muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda caafimaadka, arday wax ka barata qaar ka mid a jaamacadaha dalka, wakiilo ka socday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, wakiilo ka socday hay-adaha IGAD iyo sidoo kale WHO iyo marti sharaf kale. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in laisdhaafsado aqoon isweedaarsi iyo waayo aragnimo la xidhiidha xiriirka saameynta cimiladu ay ku leedahay nidaamka caafimaadka, loona dhisi karo hanaan caafimaad oo u adkeysan kara isbeddelka deegaanka. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay xubnihii kasoo qaybgalay oo ay ka mid yihiin agaasimaha isbitaalka Martini, agaasimaha waaxda deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale wakiilka urur goboleedka IGAD ee qeybta ka ahaa dood cilmiyeedkani.
Saameynta ay cimiladu ku leedahay caafimaadka ama xiriir ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo caafimaadka. Waxaa inoogaga maqan halkaas oo aan rabaa inaan wararkeyga kusoo aada ugu koobo, diiraddana saaro, inay inooga maqan tahay aqoon isku xirkaas, diraasado fara badan ay inoogaga maqan tahay, ee inoogaga maqan tahay faham dheeri ah oo la xiriira ilaa hadda xaggee aan intay la eg tahay saameynta ay cimiladu ku yeelatay caafimaadkeenna.
Tobankii oo wax ka qabta arrimaha isbeddelka cimilada, 196 wadan ayaa ku bahoobay. Marka 196-ka wadan rankingka lagu sameynayo, Soomaaliya waxay ka mid tahay saddexda wadan ee ugu hooseeya isbeddelka cimilada la qabsigooga, sidoo kalena ugu daran saameynta ay ku leedahay.
Dhinaca kale marka la eegana, waxaynu ka mid nahay wadamada la yidhaahdo least contributorska, yacni adduunyadan global warming ama kuleylkan ka dhacay waxbaba kama geysanaba, less than 0.5, 0.5 ayaynu ka geysana. Haddana waxaana wadamadii ugu dhibta badnaa. Waa dareemaysaa markaa isbeddelka cimiladu inuu u baahan yahay wada shaqayn iyo khibrad iyo lacag iyo istaakulayn fara badan iyo wadanka meesha.
Waxaan rabaa inaan ku soo koobo maaragtay kulankan inuu yahay kulan aada muhiim u ah, bilowna u ah doodahaas oo dhan. IGADna waxay diyaar u tahay inay sii wado, qaybna ay ka ahaato discussionskaas socdoo dhan. Si goonina waxaa waaye wasaaradda iyo IGADna xiriir dhow ay mar walba lahaayeen, xiriirkaasna waa sii joogteyn doonaa hadduu Ilahay. Assalamu calaykum.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah u daafuray aqoon isweydaarsiga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ama ma doonayno kulankan inuu noqdo kulan mashruuca. Waxaan doonaynaa kulan mas-uuliyaddiisa naga saaran tahay, la isla xisaabtamo, laguna xisaabtami doono maanta meesha aan ka bilownay iyo aqoonta iyo roadmapka aan keennay, berito ma deliver garanay, shacabka ma loo gaarsiiyey. Waxaa markhaati ka ahay inaad tihiin dad awooddeeda, deliverygeeda iyo mas-uuliyaddeedaba leh. Waxaan haddana idinku furayaa programkan inuu Ilaahay idinla garab galo shaqada qarankan oo haysaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo iskahorimaad weerar qaraxyo ku bilaabay uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xoogaga dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaha iyaga Safo Cusmaan ayaa soo koobaysa wararkii ugu dambeeyey.
Wararka naga soo gaaraya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ah gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday qarax ismiidaamin ah, iyadoo la adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa kadib waxaa dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo raggii weerarka soo qaaday, lamana oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi sabab la xiriirta isgaarsiinta oo ka maqan degmada Moqokori. Dadka deegaanka qaarkood ayaana sheegayay in dadkii qaraxa waxyeeladu ay kasoo gaartay in loo soo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Moqokori ayaa ka mid ahay deegaanada 3 sano ka hor gacantooda laga saaray Al-Shabaab dib u xureyntii ka socotay gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay ka hortageen weerar ay maanta Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxayna dowladdu sheegtay in dagaal culus oo weli ka socdo aagga deegaanka Gumare. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan warkii habeenay aad caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, akhyaartana daawata ee caawa oo anaga inta anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa caawa idiin waramayay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xuseen Xusni oo stuudiyaha koowaad dhinaca kaamirada ka qaabeynayay iyo farsamada guud Maxamed Deeq Alfa. Warkankiisa xiga, nabad iyo warsan.